Dadkan yihiin dad Ilaahay ka go'ay, dad rabbigooga ka go'ay, dad ka go'ay Ilaahay ka go'ay oo u soo jeestay inay dadka masaakiinta kaadidooda kalaxay ku shubaan ayay ka daahsan tahay. Ma ii sheeg kartaa cidday ka daah ka saaran tahay, Bukaacoy? Ma ii sheeg kartaa cidday daah ka saaran tahay ragga meesha isku bahaystay iyo xukuumaddaasi inay dhiigga dadka ka jaqaan? Ninkay daah ka saaran tahay yaa de ogeyn? Waa laga dharagsan yahay, waa la wada ogyahay. Waxani waxay tiraa Soomaalida gudo gowso waraab guda ka xidhiidhsan, gowso waraabe guda ka xidhiidhsanoo. Markaa reer Jabuuti waxaanay filinkan hore u galeen, hore u galeenoo uma baahna. Uma baahna qisooyinkaaga. Waxba waxbay cuneeney. Bal dhagaysta.
Waasho warkoodo ha wareegto giraantu.
Ha waraagto warka warkeyga ha wareegto.
Hawalwaasho warkoodo ha wareegto giraantu ayaa rabaa maanta inaad ila dhegaysato.
Haa.
Horey ma idiin idhi etaa baraleel oto boroclabe kumbani kuleliyo dayacan baa dalka iyo dadka u talisa. Iyadiyo gabdhaheedu xilkii dalka ku wareejiyey si dadban ma idin idhi anigu Guillaume Geelle.
Ayaad dee ka dharagsanayn ayaad u sheegaysaa Bukaaco oona ka dharagsanayn ayaad warkaa ma ilmo yaroo sabiyo xalay soo toosay, xalay soo maxeedaan baqaday ayaad warkaa u sheegaysaa, Bukaaco? Naa naga daadee maskiidka ciyaarta ka daa, Bukaaco, maskiidka ciyaarta ka daa. Waa la ogyahay warka lama haysaa. Waa la ogyahay si dadban iyo si daarsan inay reerkaas ka haystaan. Waa la ogyahay ayaad u sheegaysaa oo kale. Ku soco.
Halkan baad ka maqli doontiin. Isagoo ka daba nii, ka daba nii, ka daba nii leh, taladana iyagu goynay.
Halkan baad ka maqli doonta iyagoo ka daba nii, ka daba nii. Dee haa, ha ka daba niileeyo, ha ka daba sujuudo onaqyaana fuutq dhaaf.
Waad maqli doontiin, waanad ku quusan doontiin ood ku qargoosan doontiin si fiican.
Ayaanan ka dharagsanayn, yaanan ogeyn, yaanan warkaa u keenaysaa akana fidee warkaa ayaanan ogeyn, ayaanan ka dharagsanayn, ayaana la socon musalsalkan. Naa reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waxbaana weydiiyey. Kolba kii soo hanqaraaracaaba ma reer Jabuuti buu kusoo hanqaraaracaa? Kolba kii laf loo tuuraaba ma reer Jabuuti buu ka dhigtaa meherad? Kolba kii Ilaahay ka go'ay ee maxay ahayde xabadda bacda garaabada ku go'do, waa waree, waa waree buu la soo fadhiistaa. Waxaa la hadda halganku haddaad kaa dhab yahay, waxaa lala yimaadaa maxaa waddankani u dana, dadkan iyo raggan iyo arrimahan iyo odaygan iyo dadkiisani, dadkan inay waa hore ka tooseen, waa hore inay kitaabka keeneen, waa hore inay liqeen, waa hore inay kaba hogala wareegeen. Waa halkiina kana barta ahaaye, waa la iska ogi. Wax cusub mad haysaa, Bukaaco? Waa maya. Ku soco.
Iila dhegaysta, si fiican uga bogta, waanad maqli doon.
Haa, si fiican uga bogta, waanaad maqli doontiin. Istuwaar kan musalsalkan ay maxay ahayd la wareegayso cajaladahan waxa malaa waxaa u sheekeynaysaa dad maangaaba, dad reer Jabuuti waa umulo baan maleeyay. Bukaacaa tidhi, bukaacaa tidhi, bukaacaa tidhi, bukaacaa tidhi, bukaaca loo qaatayba. Bukaaca way naga toocsanaysaa reer Jabuutiyo, way si fiican bay nii fahantayoo ceelkana rag baa ugu jira oo wararka sida fiican oo lacag meesha lacag baa laga samaysan, daqli leedihiin. Lacag baa laga samaysanaya, lacag baa laga samaysanayaayo. Dad nin qof reer Jabuuti dan u leh may sheegi kartaan? Waa maya. Nin reer Jabuuti ka naxaya waa ninka yidhaahda halganka halkeen ka qaadnaa, xakuumaddan sideen iskaga rognaa, sideen 44-kaa sannadood ee ummadda masaakiinta ah loo diiday, maxay ahayd, lagu xakumay 6da subaxnimo jaad, ee jaadka awoodda la saaray in dadka lagu seexiyo, dhalinyartii lagu seexiyo, shabaabkii lagu seexiyo, maandooriyo lagu maxaa lagu seexiyo, ee dadkii iyo ko 20kiiba gaadhin ilkihii ka wada daateen, sidii 6da subaxnimo ay jaad iyo daroogis ay uga dhargayeen. Ma ii sheegi karta halgankaasi waa halgan sideeyadii? Ma halgan waxaan haynaa naku Waxbuu xaday, maxay ahayde, waxbay xaday, maxay ahayde, minister baa tuug ahaayo waxa laga qaaday. Kolba laf naloo tuurayo maan ka daba wareegeysanaa, mise hadaf baan leenahayoo u soconaayo dadkeena dhiban ayaan dhibta sida looga saari lahaa inakoo midaysan oon qurun iyo qabyaalad ula socon, aan halgankaas aan ka midownaayo oon meel u soconnaa. Waa taa anigu hortaan rabo. Halgan baan doonayaa inaan xakuumadan sidii looga qaadi lahaa. Masa aniga baahi ima haysto, anu haddaan tayada iska kina warramo, aniga baahi ii haysaa Jabuuti ama abood aan ka rabaa Jabuuti ama weji aan ka sugayaa Jabuuti midna ma jirto, jamais de ma vie, ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa i dhibaysa hooyada, maadaamaan hooye ahay, mar kastaba xoogga saaro hooyada, mar kastana aan ka hadlo hooyada, ay i dhibayso ubadkaa yaryar ee masaakiinta ah ee 6da subaxnimo uu abooda saaray ninka caloosha buur meesha niga muuqda, uu abooda saaray inuu 6da subaxnimo jaad u soo geliyo, uu daroog u keeno. Ilaahay ha cadaabeena cadda ku fogeeye, daroog u keeno wadanka Jabuuti inay muslim tahay inay gaartay ma kala garanaaye, daroog u keeno, uu daroog, maxay ahayd, wadankii Jabuuti uu ku xakumo 6da subaxnimo, dadkii sidii xoolaha ayayna u kicin. Aniga taas ay deeqdaa. Sidee la iskaga qaban lahaabay deeqdaa, sideen iskaga kicin lahayn bay deeqdaa. Waxbaa la cuno iyo waxbaa la xaday iyo bukaaca naga daa riwaayadda inaada sali calaa nebi. Bukaaco riwaayadaada la fadhiiso, ku soco.
Tiin état parallèle autoproclamé kumbani kula.
Dhaaf inta no saabaha.
Dayacan dhegaysta, waa kaas. Ha walwaasho warkooda, ha wareegto giraanta, wakaasi barnaamijkii dhegaysta halkaasaad ka maqlaysiin, kuna soo dhawaada. Maxaanaasaa kusinaysa bin fadhama état parallèle autoproclamé dadkeete dhaylo baaro ilaa.
Secrétariat exécutif, d'ailleurs, je n'ai pas rien compris.
هي حما garanaysa.
هي حما garanaysa le secrétaire exécutif avec tu te rends compte? Et maintenant, je crois qu'elle est toujours au ministère, hein, de la Santé, mais je sais pas ce qu'elle fait.
Ah, d'accord.
Je sais pas.
Muna ayaa la yidhaha?
Muna Cusmaan.
Ha, Cismaan Aadan, ha, هذا uu garanaya. Ah, wuu ciyaaraya masala bas aabaha wadiga aroorta u tagay maaha.
Ah, mais elle est bien, Muna way shaqaysaa, laakiin Elle travaille beaucoup.
Ya. Bas elle travaille beaucoup, c'est ça.
Elle travaille beaucoup. Elle a été directrice d'hôpital, quand même, elle connaît bien la santé.
Soomaaliha fatnagaysiinih gabbaaceeyo ankaxsatun. Haddana dib baan idinku furayaa sidaad u maqasha 2015-kii, munana waa 2016-kii markay soo galaysay dowladdaada warkani. Marka dhiiggii aad gashay baa kaa dhex sanqaraya. Shalayna waa adigii codkooga maqlaya iyo maaragtay dhawaaqooga. Waa isla doonasho Ilaah ceebti.
Annaku bukaacoy waxa weeyaan isla doonasho Ilaah wax weeyaan, waa runtaa. Laakiin bukaacoy, anaku waxaan kaa rabnaa maalintaad keentid oofisiyayaasha Cafarta ah ee magafayaasha ee lafta ku garaacaya, maxay ahayday, ragga askarta ah. Annaku cajaladahan iyo wararkaad la wareegeysanaysid iyo waxaanad wadid waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, waa horaan galnay, waa hore. Wax maanta ah maaha, wax beri ahna maaha, wax maaha, ma fahanteen? Markaa cajaladan yaan lala, maxay ahayday, maantana lala wareegino, laga dhiganin yaa. Markaad keentid ragga gacanloo u horeeyo, gacanloo u horeeyo, uu ku xigo, maxay ahayday, uu ku xigo waxa la waxa fataale ofisiyeya ee magafa ah ee ragga Ciisaha garaacaya, ama Ciise ahaadaan ama Gadabursiya ahaadaan, ragga Soomaalida garaacaya ee u diidaya cidlada badaaya, ee u diidaya lacagtay ku shaqaysanayeen, ee biil bixinaya, ee kooraa bixinaya, ee ku gumaysanaya 30,000 ee faran sida shaaqiyada yihiin. Raggaa keen, raggaa keen. Gashaa nin waqaanaa buuri, gashi ayaa nin waqaanaa.
Markaa Bukaacoy, maskiidka ciyaarta ka daa. Annaka dadkan aad noo tiltilmaamaysid, farta ku fiiqfiiqaysid, wax alla wax maanaka naga galay ma jirto. Annaka doomeedna wada saaran yihiin, ama minister ha la xidho, ama dibite ha la xidho, ama aabihii wase ha la xidho, oo rien à foutre. Ni chaud ni froid bagaal ku yidhahdaa, ni chaud ni froid. Waayo, maxaasaa loo yidhi? Dee annaka naxdiba nagama bahaysaba. Waayo, dadka aniga i dilay, dadka hooye cidlo maxayda baday, dadka hooye tamadhaxabo iibinaysaa, baaqi ka doontay, baaqi ku yeeshay, hooyo naasku caanaa ka daayay, dadka maxayda jeel Ogaadeen u taxaabay Fuwaad Yuusuf Cali, ragga jeel Ogaadeeniya ku xidhxidh ku haysta. Aniga ninkaa waxba sheegi karo, aniga ninkaa waxba sheegi karo, ninka aniga waxbana ma weydiin karo, waxnaba ima sheegi karo. Marka naagtan iyo ninkan iyo faamilkan aad ka hadlaysid, annaka waxaan rabnaa sidii la iskaga qaadi lahaa ma rabnaa. Marka faamilkan aad farta ku fiiqaysa, la wareegeysanaysid, hadduu halganku kaa dhab yahay, dee canfartii la kaalay, ha canfartii la kaalay. Marka sheekada naagtana ka dhigin foodkii shalay ka dhacaya Jabuuti kobet, maxay ahayd? Hadalkaagu dib isku fiirso, bal Bukaaco, bal dib isku fiirso hadalladaad leedahay, dib isku dhegeyso. Waxaad leedahay naagtan ay leedahay waa naag noo hadashay, waar waa foodadkii hore weeyaan. Adna waxaad leedahay waa foodkii shalay dhacay, Khamiistii bisha Jimcihii bisha 11-keegii. Marka alifax buu leeyahay, hadalkaaga duxraanta ka saar. Alifax buu leeyahay, alifax male kala saar hadalka, saaxi oo saaf. Haddii halgan kaa dhab yahay, ragga fataaliinta la kaalay. Ma fahantay? Haa, kuwaasaa loo baahan yahay. Ku soco.
Inay ifto waa isla doorasho Ilaah. Ilaahay baa waxaan isla doontay. Ha caleentiini way caddaatay. Ila dhagaysta reer Jabuuti, etaa parallèle baa kala dooranaysa kuul iyo reer Geedi. Weli waxaa ku leedahay kuul.
Maxaa haagal waxay dooranayaan? Ha doorta maanta kuliga reegeedii qoriga ha u kala tuurin. Ciise oo wada Ciise, kuuliya reegeedii qoriga ha u kala tuurin. Kuuliya reegeedii iyo kaasa kaa jecel. Kuulla waa nin Ciisaa, reegeedii waa nin Ciisaa. Adiga halkaa waxba kaagama qodna, waxbaba kaagama qodna. Ragga Ciisaha waa horaan ku nidhi, annaka qoriga ha noo dhex tuura, naga dhex baxa. Qoriga aad la wareegeysanay sunta annaka ha nala dhex wareegine, nagala dhex baxa. Waa canfartaas hanaa dhicio keen oofisyayiid maxay jooga dhulalka hayjadaha jooga, ragga garaacaya la kaalay, magafayaasha canfarta la kaalay, koonguru gacanloo la kaalay, ninkan maxay ku jira xukuumadda ee u sarreeya la kaalay, ragga guvernamo ku jira ee cafarta la kaalay. Iyaga wax way cunaan, iyagu wax way xadaan, iyagu waa dilaalin xoog le. Doontan waa la wada saaray ee Bukaaco. Doontan waa anaka, waa noo wada waa simple, waa simple. Bukaaco, hay ku soco.
Doonaynaa, dhagaysta, waa kuwan.
Annagu waxaan doonaynaa dowlad xor oo xalaala. Annagu waxaan rabnaa xukuumad laga wada siman yahay. Laakiin adiga rag bay yaryanaysaa. Shalayna baarka aad u firaysay Ingiriiska, aad maxay hayde, qaarkood dibadda ay joogeen ku mudaraaraadayeen, adiguna gudaha ku jirtoo lahayd ninkani ha raago, cimrigiisu ha dheereeyo. Cajaladu waxay taalaa baraha bulshada, cajaladu waxay taalaa baraha bulshada. Bukaaco, ayaad ka tucsanaysaa. Dee waa jaahilinta maxay ahayd Ciisaha. Waad fahantay sida usha layskugu jabiyo Ciisaha, waad fahantay sida Ciisaha usha layskugu dhex tuuro, waad fahantay inay Ciisuhu dad dadkooga u daray inay yihiin, waad fahantay inay yihiin dad iyaku toosh isku haysta. Mahmaha Soomaalid ba tiraad guduma ma goyn karteen, gobolkiiba kugu yaala. Ha alla Ciisaha, maxaad fahantay haddaan ceelka lagugu jirin oon wararka lagu soo siinayn, adna aad soo saynayn, 90% aan ku dareen bahasha beenta Bukaaco one ula.
Waxaa riwaaytigtanteeti.
Geedi baa.
Rien, je lui reproche rien, moi, parce qu'on avait des petits problèmes de santé.
Ah,
Elle est toujours ministère, hein, de la santé, mais je sais pas ce qu'elle fait.
Ah, d'accord.
Muna iyaayen Muna Cismaani teeta.
Moi, c'est indépendant.
Waad maqlaysiin, lacagtii buu Nagiib baabiiyey.
Waata intaan doonay Nagiib beelafakaste meelaan doonay roob igu yeeri. Nagiib baa lacagtii baabiiyey. Nagiiba, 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 haddee Nagiib baa la taabtay ileen iyadoo maxay ahayd koonguruga halkaa fadhida. Waxaan ujeedaa naagtan si dumaafkeyga u eegay Maraykanka joogtaa ya waa ragga biiliya, ragga biiliya way Nagiibto. Ma fahanteen? Waa kaa markii Nagiib lase ay soo hadal qaadeen, markay Nagiib soo hadal qaadeen baa laabla kiciiba bilaabmay ya. Waayo meel baa gubanaysa, meel ayaa balbalaysa, meel ayaa saa fiinku soo waaya. De waa ragga belinaya weya, waa ragga le Ciisaha ku soco, waa ragga le Ciisaha cay, waa ragga le Ciisaha kala jajabi, waa ragga le Ciisaha ku soco.
Ka soo qaada primature-ka solidarité-ga.
Nagiibto waa ninka waxba yaa nagu daalin warka, waad la socotiin oo waad ka dhagaysatiin. Nagiibto waa ninka la dhaadhacay lacagta itiidyoonka Faransiiska ciyaalka jooga, waa ninka cunay ee cabay lacagta itiidyooniinta loogu talagalay. Nagiibto waa ninka la doonayo in lagu wareejiyo Jabuuti, waa ninka oo loo gogol xeedhayo, waa ninka ay doonayso in balaaska uu Ismaaciil fadhiyo la fadhiisiiyo, iyaduna ay noqoto premier ministerka. Nagiibto waa ninka ay maanta hormoodka ay ka yihiin, ay u wada salaysan yihiin, ay u wada sacabaynayaan, ay u wada halgamayaan, ay kooga garhka cadla iyo kooga garhka caslaba ay maanta u sacabaynayaan. Waa ninka Garbaciise lacagta lagu laynayo ee andhaqaawan ku laynayso, waa ninka foonka siiyey weeye. Nagiibto waa ninka furuud ku jiray ee shalay toole halkaa kasoo laynaya Ciisaha, waa ninka cudur Ciise haya weeyaan. Nagiibto waa ninka maanta haddii ila tiradu udhigida hadduu dhammayn karaayo Ciise dhammayn lahaa. Waa ninka maanta Carab carbe maxaa maalgeliyey, waa isaga weeyaan. Waa ninka maanta ku taamaya trongal Ciise Canfara inuu sameeyo. Nagiibto waa ninka hooyadii laga wasay ee la doonayo xal in lagu wareejiyo, looga dhigo xal Jabuuti. Ay marka anaka filimka nagada maskiidka ciyaarta inadeer ha maskiidka ciyaarta nooga daa, maskiidka ciyaarta nooga daa. Annaku Nagiibto wuxuu yahay waa naqaanaa, waa hypocritiga Ciisaha, waa ninka cudurka Ciisaha, waa ninka inuu maanta Ciise sida isgu jabi waa ninka doonaya, waa ninka ugu talagalay dhammaad Ciise. Ilaahay baa dhammaynaya planetka inuu ka tirtiro, waa Nagiibto weeyaan. Aha, marka tolkay baan sheegayaa, intaad iska saartaan qurunka iyo qabxeeda xanuunka Nagiibto iyo dadkiisaas iska qabta. Bukaacana waxaan leeyahay, filinkaagi waa la fahmaye, filinkaagii waa la fahmaye, lax baa la cuntaye. Annaka hanagu warwareejin cajaladahan iyo ficiiskan iyo waxaad wadid iyo maxay ahayday. 60kiiba waan ka bogonay anagu, waan iska ognahay inay waxaan xukuumadda ku jira. Bal maxaad aragteen nin maanta la noomeeyey oo intaasoo aqala dhistay? Maad aragteen? Waa maya. Jabuuti jirtaa dee. In nin maanta la xukuumadda la saaray oo intaasoo maaliyada haysta, Jabuuti bay jirtaa.
Toomi lacagta xaguu ka keenay? Reerahoogii buu iyuu maalgeliyey oo uu dikada u sameeyey, uu sameeyey maxay ahayde trigiyo, uu sameeyey biyo, guryo caafimaad u sameeyey, oo taasoo wuxuu leeyahay maxay ahayday entreprise iyo diyaaradood. Markaa maskiidka ciyaarta annakana laga daayo, qurun iyo qabyaalada annakana laga daayo. Annaku waxaan leenahay vive xakuumad jadiida. Bukaacoy, warkaagi waa la bartaye. Annaku waxaan war kaa qoraynaa markaad keentid ofisyaaliintan maxay magafaha ee xukuumadda garaacaysa iyo ninkan gacanlo ee lacagta ku bixinaya maxay ahayde masaakiinta madaxal garbiciisa joogtay lagumaadayo. Anugu taasaan ka aqaanaa. Ay halkaasaan kaga baxaynaa taa. Waxaan u galaynaa Garbaciis. Garbaciisaan u galaynaa taa, halkaasaan kaga baxaynaa. Ha wareegta garaanta bay jir, ha wareegta garaanta. Ninkii soo qabsan oo soo qabsan, kaan soo qabsanayna de. Anaka waxba yaanad Cabdida soo qabsanaysid, soo qabso Cabdiyow, Cabdiyow soo qabso. Raali hada waxmaan raadsanayaa intaana iska sii. Hala Cabdi, waxaan ku live ku soconi. Suwaan ku furay, suwaan ku furay, ku soco hay Cabdiyow.
Barnaamijka Rood horta waan salaamayaa akhyaarta barnaamijka dhegeysanaysana waan daawanaysana waan salaamayaa. Barnaamijka waan la socday ahayd. Markaas waxaan doonayaa inaan ka dhigto moogta afkaarteeda.
Ka dhiib, ka dhiib.
Meesha Waxaa uga jira horta bukaacada ma aha malaa'ig maaha moogtahay, in qof ilaahay karaamina maaha, waa qof shakhsiya oo jir oo bini aadan oo reer Jabuutiya. Ingiriiskana waxay power ku leedahay ma jirto moogtahay, xafiiska sirdoonka Ingiriiska kuma jirto. Laakiin dhibaatada waxaa uga jin bukaaco la caadi ku nooshay Ingiriiska, qol bay ku nooshay keligeeda, cad bay qaadataa, mana shaqayso. Markaasi waxaa uga jin bukaaco wararkan cidda soo tabinaysa yaa dembiga la moogta.
Waa run haa.
Ciddani wadiga usoo soo tabinaysa yaa dembiga le, SDS noqotayaa, wax kasta noqotayaa, laakiin waxaa uga jira qofka hoosa dembiga. Haddana waxaa la isweydiinayaa bukaaco afdheerideedii dariida moogta yaa lagu soo gudbinayaa. Waxaa la isweydiinayaa dad un bay abaaraysaa, dad un bay abaaraysaa moogta.
Waa run.
Dad baa loo soo diray intaa abaar moogtahay oo iyadii wixii laga lahaa tabi unbay tabisaa, ma fahatay?
Waa run.
Markaas waxaa wejin an waxaan u arkayaa dad doonaya moogtahay inay maxay ahayd in ciisaha isku diraan, kow iska hor keenaan. Talabaadna waxaa meesha ka jira in dadka reer Jabuuti badal la nacabsiiyo in Khadraxayd iyo moogta ubadkeega iyo odayga, ma fahantay ma? Marka waa dagaal kusoo jeeda Khadraxayd iyo waxay la shaqayso yaan u arkayaa moogta kow. Talabaadna waxaan arkayaa in ciisaha doonaya la iska hor keeno. Laba, meesha waxaa taala Jabuuti waa la wadagan yahay, Jabuuti waa la wadagan yahay, Canfar iyo Soomaali waa la wadagan yahay. Waxaana u badan Ciise iyo Canfar waa badan moogtahay.
Waa run.
Canfartu malaa'ig maaha, dad maxay ahayd ilahay karaamiyana maaha. Canfartu waa tuugiin, waddanka way xadeen, intooda way qaateen, ma fahatay?
Dee ha keento, ha keento.
Ha. In.